Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Cabdicasiis Cumar Muuse, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer oo toddobaadadii u dambeeyeyba kormeero shaqo ballaadhan ku gaalaa bixinayay xarumaha caafimaadka ku yaala degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, si uu isuduwuhu ugu korgalo shaqada iyo weliba adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan xarumahaasi caafimaad. Wuxuuna isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Cabdicasiis Cumar Muuse, iyo wafdigu hogaaminayo ay gaadheen xarunta caafimaadka degmada Qorulugud, halkaasi uu isuduwuhu kormeeray shaqada ka socota xaruntaasi caafimaad. Wuxuuna isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer maamulka xarunta caafimaadka degmada Qorulugud ku wareejiyey dawooyin tiro badan, taasoo uu sheegay isuduwuhu in dawadaasi ay tahay mid loogu talagalay inay isticmaalaan xarunta caafimaadka degmada Qorulugud 6da bilood ee soo socda.
Halkan waxaa maanta noogu yimi isku duwa caafimaadka gobolka Togdheer. Isku duwa baan kusoo dhaweynaynaa annagoo ah shaqaalaha caafimaadka ee degmada Qorulugud. Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa booqashada aad noogu timi halkan, annagoo weliba shaqadeedii iyo hawshaeedii haysano. Markaan xanaanada ka warramo, xanaanada imika aad iyo aad bay isaga ladan tahay, insha Allah waa nabad qabnaa. Waxyaabaha shaqaalaha, daawooyinka, waxyaaba badan ayaa aanu ka hagaagsannahay. Daawo horena waa noo tiilay, iminkana isku duwo wuxuu insha Allah noo keenay daawo kale oo fara badan. Insha Allah annaga haddaanu nahay shaqaalaha caafimaadka waxaan ugu adeegi doonaa dadkayaga iyo dantayada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Isku duwe soo dhowow baan ku leenahay.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Cabdicasiis Cumar Muuse, oo dhankiisa halkaasi ka hadlaya maamulka iyo shaqaalaha xarunta caafimaadka degmada Qorulugud kula dardaarmay inay sii labalaabaan shaqada iyo weliba adeegyada ay u hayaan bulshada degmada Qorulugud.
Maanta oo aynu ku jirno Ramadaan 10kii ugu dambeeyey, waxaanu ku nimid kormeerkaygii waajibka ahaa ee aan ku maraynay xarumaha caafimaadka ee gobolkan Togdheer. Waxaananu maalin kastoo Khamiista u astaynay inaanu tagno xarumaha caafimaadka ee ku yaala goobaha fogfog ee miyiga. Halkan Qorulugud runtii waa meel aada uga fog magaalooyinka sida degmada magaalada weyne Burco, dad aada u tiro badan ay ku nool yihiin, xilligana ah goobaan odhan karo waa furin dagaal. Saa daraaddeed, annagoo mar walba ka warhayna, waxaanu maanta halkan u keenay dawooyin aanu dooneyno ugu yaraan 6da bilooda soo socota inay isticmaalaan oo ay ugu adeegaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaankan. Waxaan farayaa dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya xaruntan iyaguna inay u adeegaan dadweynahaas sida ugu fiican, ay gaadhsiiyaanna adeega bilaashka ah ee runtii loo fidiyo bulshada ballaadhan. Waxaa xaruntan ka socda qeybta feedingka, waxaa ka socota qeybta daweynta, waxaa ka socota qeybta ka warhaynta hooyada uurka leh ee sida joogtada ah usoo booqata xaruntan, iyadoo maalmaha uurkeega ugu horeeya ilaa iyo intay ka umuleyso runtii ku xidhnaata xaruntan. Xarumaha caafimaadkuna waxay u hayaan shaqo aada u ballaadhan bulshada kala duwan, weliba bulshada danyarta ah ee fogfog ee ku nool meelaha miyiga ah, iyada oo runtii la-aantood maanta aan laga bixi lahayn caafimaadka dadka ballaadhan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shaqaalaha heeganka ku ahaa xaruntan markaan u nimid, iyagoo aan ogeyn horena aanan usii ogeysiin. Mar walbana waxaan filayaa sidaa quruxda badan ee ay bulshada ugu shaqeynayaan inay ugu shaqeeyaan. Aada iyo aad waa mahadsantihin.
Geesta kale, isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer iyo wafdigu uu hogaaminaya ayaa kormeer shaqo ku soo maray xarumaha caafimaadka ee deegaanada Ballicalanle iyo Shanshacade. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.